Xabsiga ayaa loo taxaabay wadaadkan oo Israa'iil ka soo horjeestay, magaalada Hargeysa ayaana lagu xidhay.
Waxaa goordhow la ii xaqiijiyey in la xiray Sheekh Moxamed Kaariye oo ah sheekh Soomaaliyeed oo ku dhaqnaa Somaliland.
Culammada waaweyneed ee ka hadashay ictiraafkii Yahuudda ay siisay reer Somaliland, oo ugu horeeyo Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Kaariye, ayaa magaalada Hargeysa aheed lagu xiray.
War maxay ka dhigan tahay ictiraafa? Wax nasiiya wey, waa wax nasiiya.
Calanka Israa'iil Soomaali wadato u dabaaldegayso faraxsan ayaad arkaysaa intaad nooshahay. Horta ma ku fakartay? Waa su'aal.
Qofku maalin kasta uu tukanaya, Ilaahay muxuu ka magan galaa? Jidka Yahuudiya Nasaarada. Soo salaad kasta ma akhridid "Ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, gayr almaqduubi calayhim wala daaliin"? Salaad kasta waxaad tidhahdaa: "Ilaahu waddada Yuhuudiya Nasaara hay marin."
Salaamullaahi calaykum saaxib yaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkeeni hadalheynta baraha bulshada 12-kii saac lasoo dhaafay ee mar walba idinla wadaagi jiray. Sida aad ogeedeen, 24-kii saac lasoo dhaafay ama 12-kii saac lasoo dhaafay social media waxaa haystay ictiraafkii Somaliland ay siisay Israa'iil ama Yahuudda sida aad u taqaano. Marka dadyow fara badan ayaa falceline ka bixiyey. Culammadii ka hadashay arrintaas, walow inuu muuqaalka mar hore ahaa, inuu hadda ahaa lama sheegi kara, laakiinse isla hadda sheeqa waa la xiray, xabsiga ayuu ku jiraa. Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan Kaariye inuu yahay umalaynaya sheekha caanka ee Maraykanka kasoo guuray, maadaama uu asiga in fara badan ka hadlay Israa'iil ama qolada Yahuudda, uu ictiraafkii Somaliland iyo howsheeda hore uga hadlay. Arrintan keligiis maan, culamo fara badanaa hore uga hadashay oo xataa Sheekh Mustafa ka mid yahay, asigoo dhalinyaraha 30 sano ka hor uu ka hadla Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil. Marka hadda kolley way kusoo fooraartaa, waana la xiri doonaa. Xataa Sheekh Xuseen Cali Jabuuti saad aragteen waa ka hadaliyey. Marka kolleyba xaqiiqda horta Ilaahay baa ku cilmila inuu sheekha xiran yahay, laakiinse sida hadda social media lasoo geliyey in la xiray Sheekh Maxamed Kaariye ayaa la sheegayaa. Bal waayaa, waxba hadalka idinku badi maayo. Muuqaalada uga hadalhaynta badnaa 12-ka saac aan soo dhaafna isla fiiri doonaa. Bal saaxiib yaal, soo dhawaada. Walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac Khaalid Kismaa. Hadday taa markuu ugu horreysay halka aan nagu soo booqatay, badan janaalka subscribe noo saar, muuqaalka lega noo qurxi, asxaab fara badan si u gaar. Saaxiib yaal, kontonku nagu tuur, aad iyo aad aa umahadsantihin. Bal waaya, bal horta ugu horreyn arrinta sheekha lagu xiray magaalada Hargeyso, Sheekh Maxamed Kaariye, ayaan isla fiiri doonaa, kadib dadweygu falcelinadii ka sameeyey arrintii ictiraafkii iyo
Xabsiga ayaa loo taxaabay wadaadkan oo Israa'iil ka soo horjeestay, magaalada Hargeysa ayaana lagu xidhay. Wadaadka dambe ee Israa'iil wax ka sheegana waa in gacan bir ah lagu qabtaa, xabsigana deg deg loogu taxaabaa, sharcigana la hor keenaa. Somaliland iyo Israa'iil waa xulufo siyaasadeed ee ma aha xulufo diimeed. Somaliland 34 sano ayay aqoonsi raadinaysay, aqoonsigiina waxay ka heshay Israa'iil. Waddamada Islaamkaoo dhami waa ay arkayeen Somaliland, way iska indhatireen, waa ayna u garan waayeen, waa ayna u quuri waayeen inay Somaliland aqoonsadaan. Haddii ay Israa'iil intaa garatay, Somaliland Israa'iil ayaay xulufo la tahay. Falastiin iyo Somalilandna waxba isuma aha, waxbana kama dhexeeyaan. Anigoo ku hadlaya afka shacabka reer Somaliland, annaga iyo Falastiin waxba isuma nihiin. Waddamada Islaamka oo dhami waa ay garan waayeen Somaliland inay aqoonsadaan. Sidoo kale waxaan doonayaa shacabka reer Somaliland inaan u sheego, Sacuudiga, Imaaraadka iyo Turkigu dhammaantood waxay heshiis hoose kula jiraan Israa'iil. Yaan waxba qiiro la idiin daarin. Turkigan la wadwadaa ganacsi ayaa kala dhexeeya Israa'iil, xidhiidh wanaagsanoo hoosena waa uu kala dhexeeya. Markaa ilmada iyo xaaska waxba ha eeganina. Danta reer Somaliland halka ay ku jirto la garab ahaada, halkaa u midooba, halkaa garab istaaga. Waxba yaan qiiro la idinka sheekaynin. Waddamada Carabtu aqoonsiga Somaliland way ka xun yihiin, waa ayna ka soo hor jeedaan. Sidaa daraaddeed Carab iyo innagu waxba isuma nihin. Cidda horumarkeenna, guusheenna, aqoonsigeenna rabta ee jecel ayaynu garab istaagaynaa oo xulufo la noqonaynaa. Wadaadadan, wadaadka dambe ee hadlana waa in xabsiga loo taxaabaa. Wasiirka diinta oo aqaafta Somalilandna, Cabdilaahi Baashe, waxaan leeyahay waa inaad digniin u dirtaa wadaadada Somaliland ku nool oo aad tidhaahdaa ku ekaada shaqadiinna.
Asalaamu calaykum. Waxaa goordhow la ii xaqiijiyey in la xiray Sheekh Moxamed Kaariye oo ah sheekh Soomaaliyeed oo ku dhaqnaa Somaliland oo muddo badanba deganaa dalka Maraykanka. Sheekh Moxamed Kaariye kumuu ahaa? Wuxuu ahaa culummada Soomaaliyeed kuwooda ugu magaca dheer, ugu aqoonta badan, sidoo kale ugu ad adag oo shaqsiyan ahaa nin aanan la nuuxin karin. Aniga waxaan ku bartay gobolka Oregon.
Muddo hadda dhowr iyo toban sano laga joogo waan fadhiistay muxaadarooyin badan amase casharo badan uu bixinayo. Ma aha nin hadalka la gabado. Waxaa dhacday xilligii September 11 kadib markay dhacday, culamo badan oo Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa dacwada ku jiray, ayaa waxaa beegsaday hay-adaha badan oo sirdoonka ah. Waxyaabo badan oo waxaa loo sameeyey dembiyaal uusan galin, waxaa lagu daray dadka aanan duuli karin. Ugu dambeyn waxaa lagala noqday dhalashadii dalka Maraykanka, oo ah wax fudud aanan ahayn. Laakiin inta aysan taas dhicin ayaa maxkamad la isla maray oo muddo badan oo maxkamadda ku noqnoqonayay. Ugu dambeyntiina oo dadka maxkamaddii ay ku xukuntay amase ku qasabtay dowladda dalka Maraykanka in ay la imaado caddayn sax ah kana baxsan tuhunkii kale. Markii caddayn saxa ay keeni waayeen ee ku meereysteen meelo, ugu dambeyn, sida warka igu soo gaaray, isaga looyarkiisii iyo ayaa waxay isla sameeyeen ugu dambeyn compromise oo uu go'aansaday inuu asaga iska dhiibo dhalashada dalka Maraykanka uuna ku noqdo dalkiisa hooyo. Hadda ka hor ayaan kula kulmay magaalada Hargeysa 2021-kii, aniga iyo asaga layskula keen casuumay guri. Wuxuu ahaa waagaas maalin qurxan ayay ahayd. Sheekhana wuxuu ahaa nin dhan kasta oo jooga Soomaalida iyo dadka aan Soomaalida ahaynba ay aad iyo aad u xushmeeyaan. Waxaan markhaati ka ahay mar kasta oo xaalad cakiran ay soo baxday inuu ka hadli jiray. Xilligii waa kana asagoo ka hadlaayo xilligii dagaalkii Laascaanood jiray.
Dadka qaarkood inay kelmadeeda ka cadhoodaan, laakiin anu weligay qofna ugumaan aabi yeelin, weligay qof uma aabi yeelin. Xabsiyadaha Hargeysa ku yaalana carruurta ayna hor fadhidaa iyagoon dhalan baan anu waan galay. Waxa weeyaan xaqu waa xaq weeyaan, xaq waa xaq. Waxaan odhan lahaa arrinka Laasacaanood ku socda qof walbaaba meel buu ka geli karaa.
Sida idiin muuqataba, sheekha ma aha nin hadalkiisa la gabado. Marka waxaa isweydiin mudan, ma Somaliland aqoonsashadeeda waxay keentay in durbaba la qabsado, la xero sheekh caan ah ummaddana jeceshahay, asagoo keliya waxa lagu eedeeyey ay tahay in uu kasoo horjeedo dowladda amase taliska Netanyahu? Taasna ma ahan wax lala gaban karo. Qof kasto ayaa xaq u leh. Annagoo Maraykanka joogna ayaan kasoo horjeednaa. Dabcan adduunyada dhan meel kasta dadkaas xorriyaday leeyihiin. Marka waxaan ku boorinayaa dowladda Somaliland in ay sheekhaas xorriyaddiisa usoo celiso, loona fasaxo in uu mar kastaba dacwada iyo howlaha oo ummadda u hayay oo meeshiisa kasii wato. Maxaa yeelay waxa waaye ceeb, waxaa sidoo kale ay ku tahay qalad weyn iyo gaf weyn xorriyatul qowlka iyo sidoo kale, maxaa la yidhahdaa, diinta Islaamka waxa ay nafarayso oo ah qof muslin ah oo diintiisa iyo dhulkiisa iyo dalkiisa joogo in aanan loogu xadgudbin hadal uu ka sheegay nin ummad kale oo muslimiina laayay. Waa arrin qalad iyo ceeb ku noqonayso. Marka waxaan rajaynayaa xukuumadda Somaliland inay ka fiirsato ee Sheekh Maxamed Kaariye, oo ah sheekh dad badan ay jecel yihiin oo bini aadanka meel kasta ay joogaanba ay taageersan yihiin, in aysan ku degdegin. Marka wixii ka soo kordho waa idinla soo socodsiin doonaa. Asalaamu calaykum.
Ilaa xalay maanaan seexanin. Ilaahay bayna kala reebay innagiyo faqash. Ilaahay bayna kala reebay innagiyo qadaad weyn. Xasanow, yuhuudigaa ku dhaama yuhuudiga. Waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaan leeyahay shacabkeenna hambalyo, hambalyo dhaha, alxamdulilah dhaha. Ilaahay baa ina siiyey, Ilaahay baa ina siiyey. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, Xasanow, yuhuudigaa ku dhaama yuhuudiga. Ilaahay baa ina siiyey, Ilaahay baa ina siiyey. Alxamdulilah, Ilaahay baa ina kala reebay inagiyo faqash. Ilaahay baa ina kala reebay inagiyo qadaad weyn. Ilaahay baa ina kala reebay, waxayna kala reebay Ilaaha Raxmaan ee Raxiimayna kala reebay. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa, aynu alxamdulilah nidhaahno. Waxaan leeyahay hal mid baan leeyahay: intay dabaaldegu socdo, intuu dabaaldegu socdo, airportka ciyaalka tiktokarada ee Soomaaliya inooga imanaya ha la xidho, ha la xidhaan leenahay. Haa, xuduudadoo dhanna ha la xidhaan leenahay. Waa ra'yigayga. Waxaan leenahay guul iyo gobonnimo. Ilaahay baa nagu simay, waanu faraxsannahay. Ilaa xalay maanaan seexanin. Amnigeenna waa inaynu ka shaqaynaa, dhalinyaro, amnigeenna waa inaynu ka shaqaynaa, waa inaynu is ilaalinaa, waa inaynu ciyaarta Ilaaliya suuqa, waa in la ilaaliyo. Ya alxamdulilah, waxaan ahaa anigu carruurtii diyaaraddaasi laynaysay. Maantana Ilaahay ba igu samey anigoo dhowr iyo 40 jira. Alxamdulilah baan leeyahay hooyo, waan faraxsanahay. Alxamdulilah hooyo, alhambalyo hooyo.
Okay, waxaa idin ogeyn ma idin sheegaa? Falastiin 139 waddan baa aqoonsan inay waddan tahay. Israa'iilna nimankaasay rabtaa inay dhulka ka dhacsatay buriso. So waa niman iyagii dagaal ku jira oo dhulkoodii, dhulka xataa ay sheeganayaan aan lahayn ba adiga waxay kaa dhaadhicinayaan oo waa ku aqoonsadano waddanaa taha maahano. Haa, okay. Su-aasha marka waxay noqonaysaa: Israel maxay ka rabtaa Somaliland? Kow, Somaliland maxay ka faa'iidaysaa Israa'iil? Labo, iyo heshiiskan muxuu yahay? Waxaa jira heshiis 2020-kii uu riixayay Donald Trump oo la dhaho Abrahamic Accord ama Ibrahim Accord. Okay, waxyaaba adigu waa kooxay iyo nimankani samaysanayaan, right? Oo la riixayo. Egypt kuma jirto. I don't think in Egypt ku jirto. Waa xaqiijin kartaan. Iyo Sudan. Sudan laftarkeeda labay u kala jaban tahay. You have to understand, Sudan laftarkeeda labay u kala jaban tahay siyaasad ahaan hadda xilligaynu joogno, oo qolo waa qoladan Yuhuudda iyo Imaaraadku ay fund garaynayaan, qolona waa kuwan kale. Iyaga laftarkooda waa kuwii intay Nairobi maadeen dhahayay oo dowlad baan ku dhawaaqaynay. Waxaas bullshit, cid ka yeeshay ma laha, waxba kama jiraan. Tamaslayna. So number one, nimanka la dhaho Israel siyaasad ahaan furimo badan baa ku furan, inaad fahantaan waa. Yeman hadda labay u kala qaybiyeen. Qaybta koonfurta iyagaa waxay siinayaan hub iyo qarashaad iyo waxaasoo dhan, dagaal bay ku jiraan. Dhinacii kale waqooyigana dowlad baa ka jirto, dagaal baa ka socda. Isla fahne? Xuutiyiinta furin baa kaga furan, Xamaas furin baa kaga furan, dhinacan Iiraanna furin baa kaga furan, Syria sidoo kale. So nimankan horta niman ma aha genocideka iyo waxay geysteen iyo Falastiin iyo arrintan usoo laabanaynaa. Okay. So dadkan horta waa in isla fahanaa. Israel aynu isla fahanaa. Waa Israel waddan 1948 la abuuray waaye, gacan ku samaysa. Isla fahanay? Niman diaspora, Yuhuudda diasporadooda, Yurubiyaankii iyo Maraykankii markii lasoo buriyey nimankani wadamo resettlement ku sameeyeen, wadamo kala degeen. Nimankaasaa waxay dhaheen: "Warniyo, maalin kasta meel lagama burin karee, aynu kula qabsanno meel uun." Waxay iska soo jareen 4000 oo sano ka hor Bibleka lagu sheegay Falastiin iyo dhulkan annagaa iskale. Ujeedkeeduna waxa waaye, waxay leeyihin wax qorshe la dhaho Greater Israel, oo calaamadda IDF ka haddaad fiiriso waxa ku dhegan badgeka IDF ka waxa ku dhegan wax la dhaho, waxay aaminsan yihiin Greater Israel. Macquul ma noqonaysaa? Macquul ma noqonaysa? Waa usoo laabanayna su-aashaas. Like isgaa socdaan, barnaamijka share garee. So arrinta ah Israel waxay leedahay awood ay ku aqoonsato Somaliland iyaga dowlad ahaan, iyo Bibi Netanyahu wuxuu riixayo way qori kartaa, waxay dhihi kartaa waa idin aqoonsannahay, waxaasoo dhan. Laakiin maxaa ka dambeeya? Israel miya iska soo kacday waxay dhahday: "O Somaliland, dad fiican baad tihiin, qalbi wanaagsan, waa idin jeclahay, waa idin aqoonsanayaa, aqoonsi sooma baahnidin? Wow, kaalaya, warqadda waa tan, wax kasta u baahantihin waa idin siinayaa, waddan baad tihiin, maasha Allah, waa ka fiican tihiin idinka kuwa kale, Soomaalida kale ma aragtaa, waa ay dhashay, waa idinka." Saa uma shaqaysa siyaasaddu. Okay, darbaaxshaad u baahan tahay haddaad u malayso siyaasaddu inay saa u shaqayso. Geopoliticska, it's all about maxaan kaaga baahanahay. Marka waxaanoo khilaafaada, waxaanoo furimo dagaaloo ku furan Israel, waxay dhaheen waxaan u baahannahay meel istraatiijiga. Nimanka Xuutiyiinta waxay xireen Badda Cas. Badda Cas hadda maraakiibta way wareegaan. Red Seaga iyo Arabian Seaga meesha iska gasho maalin kasta dagaal bay ka galaan. Okay, way wareegaan hadda maraakiibtu. Dhinacan kale Baabal Mandabkii oo Jabuuti ay gacanta ku haysaa isaguna meel istraatiijiga ku yaala. Isla fahne? So xisaabta geopoliticska, it's all about strategy, it's all about maxaan kaa faa'iidayaa, it's all about muhiimad intee leeg baad aniga u tahay dantayda. Ma aha waan ku jeclahay, ma aha ha wallahi idinka ma aragtay, waxa waaye waa idin jecelnahay, Soomaalida kale ma aragtay ee dhasho waaye, idinkaa idin aqoonsanaynaa, no, Soomaalidan kale waa saa. Uma shaqayso baasho. Haddaad umalaysaa inay u shaqayso, Iska soo tuf qaadka, iska soo tuf, bax qaadka soo tuf, qabayso, biyo qabow kusoo qabayso. Kadib markaa kadib dadka sidii siyaasadda u shaqayso fahan. Badanaana dadka informationka idiin soo gudbinaya, ma jecli inaan siyaasad dhex galo, ma jecli inaan geopoliticska ka hadlo. Still anoo aqaano wixii inaan dib ugu laabto maanta dhanan awow idin dhaho, okay, waxaan baan idinka dabageenayaa. Laakiin sometimes markaad aragto how much dadka qaar stupiditygooda iyo qiiro jabaankooda laga dhaadhicinayo iyo bullshitka, waa ku qasbanahay. Waxay saaran mas-uuliyad Soomaalinimo ay saaran inaan idiin sheego sidai waxu jiraan. Waddan waddan kale ugu taga ma jirto. Jacayl, walaaltinimo waan idinka helay. Meesha maaha naag la shukaansanaya, waa maxaa dan igu kaa jira. Waa nimankan waa fakereen, Yuhuudda Israel way fakertay. Waxay dhaheen meesha keliya ee aan ka heli karayno chance nimankan Xuutiyiinta Yeman dhinacan Arabian Seaga iyo sidoo kale fiir, waa inaad fahantaa cid kastoo maamuli karta baddaada waxyaaba badan bay samayn kartaa. So nimankani haddii ay helaan spacekan badda Berbera iyo Red Seaga, waxyaaba badan bay samayn karaan. Maraakiibta internationalka dhihi karaan annagaa idin ilaalinayna, lacag keena. Waxay dhihi karaan saldhigyo meesha ka samaysan karaan, waxbay ka duqayn karaan. Waxaan hadda ay akrinayay tweet soo qoray mid Yuhuud oo geopolitics analysta. Wuxuu dhahay Yuhuuddu waxay galeen dealkii ugu fiicnaa ee dhowrkii sane lasoo dhaafay. Sababtuna wax kale maaha, nimankan kulayl badanaa haayo, meelo badanaa laga soo gubay, dagaal badanaa ku furan, furimo badanaa ku furan. Marka waa exit plankoodu halku yahay, exit plankoodu halku yahay. Berberay iska soo dhiganayaan Iron Dome. Iron Dome haddaadan aqoonin, waxaa waaye waa systemka hawada lagu difaaco. Inkastoo Iron Domeka markii hadda weeraradii Iran ay dhacayeen uu fail garoobayo, fashilmayo, waxba saasa uusan celinaynin. Iron Dome ama David Sling bay soo dhiganayaan. David Sling isagana waxaa waaye mashiin kale waaye oo hawada lagu ilaaliyo, waa air defense system waay. Berberay soo dhiganayaan, dhinacan baddana nimanka Xuutiyiintay ka afuufayaan. Sidoo kale arrinta kale dadkan aydan idiin sheegayn waxaa waaye, dadkan qiiroonaya idin dhahaya Somaliland waa la aqoonsaday, waxaa waaye arrintaysan idiin sheegayn waxaa waaye Somaliland waxay saxeexday, maamulka Somaliland wuxuu saxeexay iyo dowladooda heshiis. Yaa xasuusta mar la dhihi jiray Falastiiniyiinta lasoo burinayaa, oo Donald Trump iyo Israa'iil ay ka shaqaynayeen qorshe ahaa in lagaba raraba nimankan meesha? Yaa xasuustaa? Ma xasuustaan? Noloshaan ku jira way ka masayraan. Yes, maybe inaan hater ahay, aan ka masayrayo aqoonsigaas, laakiin adduunku saa uma shaqeeyo. Adduunku qiiro kuma shaqeeyo. Waa layga xun yahay, waa layga masayray, maxaa la dhahaa, waa lay jecel yahay, waan faraxsanahay. Waxaasoo dhan maxaa la dhahaa? Emotions. Siyaasadda iyo emotionskuna isma galaan. Heshiiskay nimankan saxeexeen maamulka Somaliland waxaa waaye heshiis dhahayey sharatu reer Hargeysa meeshaa idinka arkaa, laakiin siyaasad baynu ka hadlaynaa, geopolitics international baynu ka hadlaynaa. Heshiisku wuxuu ahaa in 2 milyan ilaa 2 milyan iyo bar, 1 milyan, 1 milyan bar, 2 milyan bar oo marba qayb qayb loo rarayo in la keeno Somaliland oo Falastiiniyiin ay ku noolaadaan qaxooti ahaan. Facilitationka iyo qarashka ku baxayana waxaa iska kaashanaya oo bixinaya Israel iyo Maraykanka. Basically Israel waxay ku nooshay lacagta Maraykanka, so Maraykan unba bixin lahaa qarashka. Siyaasiyiinta Somaliland kistooda loo daadinaya, waxaa leeyahay okay, meel ha loo raadiyo, dadkan hala keena xagga. Way diideen. Marka Falastiiniyiinta yaa xasuusta maray Soomaalida ka ballaarin jireen? Yaa xasuusta? Barnaamijka taageera dad giftarta shaashada ka arko. Yaa xasuusta hadda kahor mar Soomaalida ay ka ballaarin jireen, dhihi jireen idinma rabno, nalama keenayo? Xataa markaas Puntland way ku jirtay meelaha loo qorsheeyey in la keeno Falastiiniyiinta, oo heshiiskaas xataa Puntland way ku jirtay, right? Sida ku cad warqadaha internationalka ee heshiiskaas lasoo bandhigay. So waxay ahayd Puntland iyo Somaliland in la geeyo Falastiiniyiin, in la geeyo oo meesha la dejiyo oo ay degaan. Waxa waaye halis weyn waaye. Falastiiniyiinta 12 jirkooda iyo 10 jirkooda dagaal buu garanayaa. Haddii Soomaali lasoo dhex dejiyo oo inta meeshoodii laga soo raray, Soomaalida halaagayaan. Dealkaas deal fiican mu ahayn. Saasay tahay, madaxda maamuladaasi way saxeexeen.
Heshiiska Israa'iil baa waday, ma shaqaynayo. Marka dealkaasi, dealka ahaa in Falastiiniyiin lasoo raro, ma shaqaynayo. Qorshe kalea marka jira oo ah in Somaliland iyo maamulka Somaliland lagu daro Ibrahimic Accordka.